Sare u kac xooggan ayaa ku yimid qiimaha lagu sarrifto doolarka deegaanada Puntland. 100-ka doolar waxaa suuqyada Puntland lagu sarrifayaa 4 milyan oo shilinka Soomaaliga ah gacanta hore, halka ay gacanta dambe ka tahay 4 milyan iyo 100 shilinka Soomaaliga ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu waxaana nahay dadka reer miyiga ah oo xoolaha keensada. Xoolaha waxaa nala kaga gataa kaash. Lacagta kaashka oo nala siiyo wax nooma qabato, because bakhaarka markaan tagno raashinka iibsanayno oo rabno inaan wax ayaga wax ku bedelano, dollar baa nala weydiiyaa. Neefkii annaga 2da malyan nala ka siiyey, halkii doolar 40,000 oo shilin baa naloogu bedelaa. Doolarku wuxuu nagu hayaa dhibaato, caqabad weyn. Waxaannu ka nahay dacwo dowladda iyo shacabka iyo waxgaradka iyo ganacsiga kulli. Waxaannu ku dacweynaynaa doolarkaas in wax laga qabto. Dee ilaa iyo hadda 4 bilood inuu sii kaco maaha, ma noqonayo. Hadda 40 buu marayaa halkii doolar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Xirsi. Waxaan ka tirsanahay odayaasha ama ganacsatada suuqa ee magaalada Garowe. Waxa weeye haddee wadaanu soo booqateen qolyihiina Darjir meediyaha, waa salaamaya, ma garata walaalo. Sarifku waayaha tan in muddo ahba, in 3 sano 4 sanaba kor buu u socday. Dhaqaal xumaa waddanka ka jidhay. Waxa weeye waddanka ilaa 4 sano intii lacagta tan la soo sameeyey hadda noo taalba, maalinba waxbuu kacayey. Dhaqaal xumadu maalin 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 ka dambayso kasii daris, ma garat. Markan bay u sii liidataana. Doorka hadda 40 buu marayaa, waxba kama dhin. Hadda wax ka dhiman macno lahayn baa ka dhiman. Ahay, 100 doolar 4 milyan buu hadda maraya, waa ku dhow yahay ama waa yahayba. Niyahow, lacag cusub waddanka nooma imaanin. Lacagtu waa lacagtii hore, laakiin dhaqaalihii baa hoos u dhac weyn baa jira. Dhaqaalihii baa adugu ma sanadba sanad ka dambaysa hoos usii dhacayay. Waxyaaba badan oo ma garanaysaa dhaqaale xumadaas keenaysa waa jidhaayo. Hadda waddanka haddii wax badan iskala soconin oo mashaariicihii waddanka, ma garanaysa, wax kala wadi jiray iyo xoolihii faraha badnaa oo waddanka ka dhoofi jiray oo beddelkeeda lacag adag soo celin jirtay aysan jirin, haddee waa imaanaysaa, dhaqaale xumo waa iska imaanaya, ma garata. Marka saasaa keenaysa in doolarka la waayo ama yaraado. Caalamkana dee waa la qabnaa iyo Soomaaliya waa la qabnaa inta badan. Ganacsatada doolar ma xariisan karaan dee iyagaaba hadda, ma garanaysaa, iyagaaba hadda wareysanba. Ganacsatada haddeer doolar maba urursan karaan oo waxa maxay ururiyaanba iyaga haddaba iska galabgal. Dhaqaalaha ganacsatada dhan iyo waddanka dhan waa isla mid, waa isku dhan baa layidhi. Ganacsatada iyo dhaqaalaha, masariflaha noqdo ama ganacsato kale ha noqdee, waddanka dhan baa isku garanaysa. Dhaqaaluhu ka dhacay, saameyn dadka dhan buu saameyn ku wada yeeshay, ma garata. Waa yar hadda yaama intii 2 bilood hadda cudurkan la yidhahdo koronaha intuu noo yimid, doorka xoogaa waa yaryahay oo magaranaysa saameyn waa yeeshay 2 bilood. Weliba xoog buu doorku magaranaysa u yaraaday. Door dibadaha laga soo diri jiray ama dhaqaala xumada guudba waa yaraato. Haddii xanuunkaas wax saameyn yeeshay, adduunka dhan saameyn ku yeeshay, haddaba cid intaa lagu eedeeyay male, wax qadarta iska timid wey, ma garata.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa qoladiina saxaafadda, inkastoo idina meel wax idinka haystaan, anana aanu leenahay waa shan taraalkii ummadda waxu kala gudbinaysayoo wax badan bay hagradaan. Waa idin idhaahnaa annaga haddaadna weydiiseen, waxaannu nahay dadka odayaasha ee magaalada deggan. Dowladna uma shaqayno, shacabkaasaannu ka dhex shaqaysannaa. Maanta marxaladdu meeshay marayso nin ragana waa og yahay, nacasna wax loo sheegayaba anuu garan maayo. Dadka magaalada deggan 80% ama 75% nolosha ay ku nool yihiin Ilaahay unbaa ka warqaba iyo ninkii og. Waxaa koosgaraynaya haddii qofku meelihiisaa ordi lahaa lacag aynaan inagu samaysan, waxeennii baa la nacay oo la daadiyey. Wax nin samaystay oo leeyahayna waa la xarakadinaya. Dowladdu dan kama leh, wayna u jeeddaa, waayo iyadaa u xilsaaran howlahan oo leh. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, goortuu arkay kii 100-ka doolar haystay oo shacabka ah qudhadiisu ilaa uu daasad iyo bakhaar walba tago, Sarrifanayo wixiise waa ka mid hawsha doolarku kacay, shacabku ka mid weeye. Yaan been laysu sheegi. Aniga hadda kula hadlaya, $100 haddaan saaka la soo kallaho, markaan daasadaha ka quustaan bakhaarka ula tegaya. Nin waliba goortuu arko in hebel qaatay buu isaguna qaadanaya, intuu ku qaatay buu ku qaadanaya. Laakiin yaa la doonayaa teetalkaale in lagu soo celiyo kooraha, lagu soo celiyo doolarka? Yaa iskale? Dad baa u xilsaaran. Dadka u xilsaaran hawshooda hadday iyagu gabaan ama loolankan shacabka iyo qolada doolarka qaadanaysa ay tartamayaan, dee yaan dhinac laga geline, mas-uuliyadda ha la qiimeeyo dowladda saaran. Waa in shacabkana loo sheegaa, kuwa qaadanayana loo sheegaa oo la yidhahdo bahalku barays buu leeyahy, ciddii dhaafisa tallaabo sharciga laga qaadaya. Maxeeba? Laakiin maaha inaynu ku wareegno maalin walba. Haddeer dadkan ganacsada, dadku wuu isdhaamaa. Dumarka ku jira hoolka ah ama xoolaha qaleen ama qudrada hayeene, ma maqashay qofkaas maxkamad baa la saaray? Maxay ahayd wixii la odhan jiray? Maxkamad baa qofkaa la saarayoo macnaha xoolihiina ma bixin, xukunka lagu ridayna waa reesto, meeshuu joogaya kulli waa wada reesto. Dad baa wada ka ilaashanaya ay xoolihiisi qabaan. Waa dadkii dadka biilanayey oo ordayey oo soconayey, soo ma adan karan? Halkaasay reeste ku yihiin, ogada laga ilaashanaya, ridda tii ka baxda saldhigaa la dhigaya. Waxa weeye marka aanu idiin sheegaynaa, idinku saxafad baa tihiin, wixii aan dembi lahayn dembi kuma lihidin. Wixii dembi idiin keenaya ha sheegina oo idinka wax idinka imanaya, waayo annaga dani nooguma jirto. Laakiin xaqiiqda aad jirta ha laga hadlo. Magaalada meesha marxaladeedu marayso, meesha marxaladeedu marayso waa meel adag. Ninbaa geel sii daayey baa la yidhi, dooxa ku sii daayey, doog weyn soo afku taagay, ilaa awal buu iska ladnaaye. Geelow geedaha hoos eeg buu. Dawladdu dadka ay xukunto ee masiirkeeda sidato ee doortay hoosa u egto.
Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Garoowe.